Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba kheyrta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaya, wacan wanaagsan. Waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Weydii Doctor oo alaaba isbuucii hal mar aynu hawada ku kulanno. Waxa aynu soo wadnay oo aynu muddoba kasoo sheekeynayna bal hadda xanuunkan COVID-19 oo isagu imika maraya marxaladii saddexaad. Horena waxaa gacan nooga siiyey ama noogu martiyey stuudiyaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo isagu ah professor ka howlgala cariga Mareykanka, magaalada Minneapolis. Caawana bal hadda nasiib aan u yeelanay kiyo ku sugan ah magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, ugu horeyn may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaya, Khadar, waad mahadsanta.
Ugu horeyn bar horta waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo xanuunadan, ma garanaysaa, ee muddada soo aan kasoo sheekeyneynay, marxaladan saddexaad uu imika galay, ma garanaysaa, kii ahaa markii hore COVID-19, Delta iyo Omicron oo imika ah kan cusub. Horta maxay ku kala duwan yihiin saddexdan cudur haddii aad noo yara taataabato?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo tiimka kula shaqaynaya, dadweynaha daawanayaba. Horta COVID-19 ama COVID-19 ayuunbaa leh qaybo isaga ka mid oo isaga unbaa guud ahaan waa COVID-19, laakiin wuxuu leeyahay variantkii ugu horreeyeennu aragnay oo kii la bartay ee nagu cusbaaya dee kaa COVID-19 baa la odhan jiray because waa ka keliya aanu haynay. Dabeetna kuwo kaloo magacyo badan baa la yimi. Kan imika ugu dambeeyey ugu badnaa wuxuu ahaa Delta ka la yidhaahdo ayaa ugu badnaa caalamka ilaa iminka bil 4 wiig ka hor markii la ogaaday mid kale oo Omicron la yidhaahdo. Labada markaa iminka aadka ugu jira idaacadaha iyo tviyada ee dadku aadka uga sheekeynayaan waa Delta oo aad inoogu farakul inoogu hayay oo India xooggiisa kasoo bilaabay markii horreysay iyo Omicronkan iminka jira. Waxay ku kala duwan yihiin, Khadarow, virustu waa virus, sidaan mar horeba sheegay, RNA virus groupka la yidhaahdaa waa daciif, way isbedbedelaan, wax mutation la yidhaha bay sameeyaan. Mutationkuna waa af Soomaaliga waa isbedel uun. Marka tan dambe aad bay uga duwan tahay tii hore. Waxaa ka duwan virusta ama xanuunsidaha dushiisa protein soo dheeroo madax yaroo buuran oo budh la moodo oo ah kay jirka ku qabsata ah ayaa ka duwan kii hore. Proteinka yar ee madaxeeda kasoo taaganay sawirkeeda markaynu aragno buuraha yaryar kasoo taagan waa proteinka ay jirka ku qabsato. Tallaalka iyo dawooyinka iyo waxa lagula tacaalaana waxaa loo sameeyaa inay madaxa yaree soo buuran qabtaan. Marka tan dambe madaxa buuran ee protein spikeska afgariisiga lagu yidhaahdo ayaa aada isu bedelay, isbedel xoog weyn ama mutation oo keenaya in lagaba yaabo inay difaaceennii jirka qaar ka fakato, tallaalku aanu sidii tii hore ku ahayn. Marka isbedelka ay kala duwanaanta ay ku kala duwan yihiin ee ugu weyn waa intaa weeyaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda carigan Ingiriiska aynu joogno caawa statistics ku dambeeya wuxuu marayaa 93,000. Bal hadda carigaa Mareykanka aad ka timi haddii aad ka hayso wax, ma garanaysaa, iyo guud ahaan aad uga digi lahayd dadka.
Ha, waa sidaad sheegtay, mar haddii meel lagu sheego caalamku sanu isugu xiran yahay, horeynu soo aragnay taasoo in wada gaadhaa way fududahay. Weliba Omicronkani wuu ka gudbintiisa way ka badan tahay Delta. Maraykanka haddaan soo noqdo, sidaa uu Ingiriiska u joogo ayuunba u joogaa ilaa bisha 15-keediiba igu dambeysay oon eego macluumaadka laga qoray. Ilaa 37 state ayaa sheegay inuu hayo. Hay-addan Maraykanka u qaabilsan inay cudurrada faafa iyo waxa la socoto ee la yidhaahdo CDC ama Centers for Disease Control and Prevention, inay datadii genomic ahayd virustan la arko ayaa la eegaa noocay tahay, ama Omicron ama tu kale ama Delta. Ilaa 3% bay qiyaastii maraysay inay waxa Maraykanka oo dhan ay tahay, laakiin sida ay ku socoto haddii maanta la eegi lahaa intaa aad bay uga badan lahayd.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Professor, waxaad ku sugan tahay iminka bal hadda magaalada Hargeysa, xaaladda guud mar iyo bal hadda halka aad xanuunkaas iyo bal hadda siyaabaha aad u timi.
Xanuunku magaalada Hargeysa Horta dadku ma moodidba inay wax jiraan, oo dadka magaalada maraya iyo wax yar baa xiran afsaarkii ama afsansaarka, wixii maaska la oran jiray. Masaajidada oo kale dadku waa dee sidoo bay ugu tukanayaan oo safka loogu jiraayo, dhinac dhinac laysu hayaa. Markaa bulshada markaad magaalada marayso ama meelaha aad galayso aada ugama dareemaysid xanuun jira oo ay dadku ay isaga ilaalinayaan. Laakiin macluum wacyigelintii ka socotay idaacadaha iyo telefoonada iyo aad bay u badan tahay, oo telefoonka haddii uu qofkuu soo diro waxaa ka horeysa mar kasta intaanu telefoon ku dhicin fariin sheegaysa in xanuunkii soo batay oo uu joogo. Marka haddaanu soo noqon su-aashaada, dadku uma muuqato inay ka qabaan warwar badan, oo warwar badan iyo kama muuqato, ma garanaysaa, inay aada uga warwarsan yihiin xanuunkan, oo dadku waxay moodaan inay iska socdaan. Dadka qaar way xiranayaan meelaha wax laga cuno iyo meelaha yaree markaad soo gasho aad arkaysaa dad maaskii xiran, laakiin bedidooda cidina ma xidhna maaskii halkan, Khadarow.
Aad ayaad u mahadsan tahay, professor. Waxaad ka mid tahay khubradda, ma garanaysaa, wareejisa, ma garanaysaa, tallaalada. Xanuunkan markaa Omicronku miyuu leeyahay wax tallaaloo cusub oo loo soo saaray ama kagasii duwan kuwii hore?
Haa, su-aal wanaagsan weeyaan. Loo xanuun tallaal cusub oo loo soo saaray ma jiro, laakiin waxa waynu ognahay oo South Africa ayay ahayd dowladdii ama saynisyahanadii markii ugu horreysay wax ka sheegay Omicronka, inkastoo aanay ahayn South Africa meeshii ugu horreysay laga helay oo uu jiray caalamka sida Yurub intaan laga helin. Even gobolka anigu ka imi, Minnesota, wuu jiray South Africa ka hor. Marka South Africada la yidhi xaggeedu ka yimi run maaha. Tallaalka haddaan usoo noqdo, tallaal cusub la sameey ma jiro, oo tallaalku wakti buu qaataa. Laakiin haddaan tallaal samaynteeda usoo noqdo, waxaa la bartay formuladii ama naqshadii tallaalkan lagu samaynayey, wayna fududahay in tallaalkan la waafajiyo oo inta wax yar laga bedelo la waafajiyo inuu si fiican uga adkaado Omicron. Waxaa la yidhahdaa waxay qaataa toddobaadyo, maaha bilo iyo sanado midna. Gaar ahaan tallaalkan la yidhaahdo waa messenger RNA based, ay ka mid yihiin Pfizer iyo Moderna ay ka mid yihiin, si fudud ayaa loo waafajin karaa inuu tan wax ka taro. Waanay markiiba bilaabeen labada company ee Pfizer iyo Moderna inta ogaanteeya inay wadaan processkii ama qorshihii ay tallaal aada ugu wanaagsan Omicron soo saari lahaayeen iminka. Laakiin macluumaadkii ka yimi u horreeyey ee ka yimi South Africa iyo hay'ado kaloo caalamiga caafimaadba waxay sheegayaan in xanuunkan Omicron ay ka socod badan tahay xagga transmissibilityga Ingiriisiga, xanuunkeeduna uu ka khafiifsan yahay kii hore, dadku cusbitaalka u tegayaana ay ka yar yihiin kii hore. Kii hore wax nooga jeegaa Delta viruska. Laakiin halkaa inaan haddayaan doonayaa, macnaheedu ma aha xanuunkani waxba ma yeelayo dadka. Marka la leeyahay uu ka yar yahay, kasoo qaad haddii aynu hubno, waxaynu hubnaa in sida loo kala qaadaya ay ka dheerayso tii hore. Haddii ay dadka u xanuunsanaya ka yar yihiin intii Deltada u xanuunsan jirtay, macnaheedu ma aha, macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii dadka laakiin xanuunsanaya xanuunku gaadhaya uu bato, dee waxa baranaya qiyaastii cusbitaalka tegisna. Haddaan tusaale soo qaado, haddii la yidhahdo 10% ayaa cusbitaalka u taga, dee hadday 100 qof xanuunsadaan 10 baa tegaya, laakiin hadday 1000 qof xanuunsadaan 100 baa tegaya. Marka in la dhayalsado ma aha, waa in xanuunkan loola tacaalaa uun sidii tii hore. Teeda kale, xanuunkii Delta muu bixin oo meesha kamuu bixin, oo weli waa badan yahay, oo la yaqaanay in isaga uu ka khatarsan yahay kan, laakiin tallaalku wax ka taro. Marka waxaan ujeedaa yaan loo qaadanin in intu Delta oo dadka Deltadii dadka marka hore aadka u dhibtay, aynu ognahay wixii naga soo maray, aynu ognahay Hindiya dhibaatadii ay ku geysatay, weli may tegina, way joogtaa. Iyadoo Deltadii joogta ayaa waxa yimid tan cusub. Marka digtoonaantii iyo tallaaladii iyo wixii loogu talagalay Delta virus sideedii bay yihiin, weliba waa lasii xoojinayaa. Waxa ku soo biirtay tu kale oo weli cusub.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Waxaad ka dhawaajisay in Deltadii weli sii joogo, kan cusubna weli joogo. Marka COVID-19 kii ugu horreeyey kaasi miyuu ka baxay?
COVID mutation isbedel baa ku dhacaya, oo Dee virustii way badalaysaa. Marka kii ugu horreeyey aad buu u yaryahay maanta, uma sii joogo, laakiin kii ugu badnaa waxaynu ogeyn boqolkiiba dhowr iyo 90 uu ahaa Delta waddamada reer galbeedka badankiisa. Iminkana Maraykanka oo kale waanu kalaa Omicronkani ilaa hadda waa 3% uun, soo laga yaabo in wiig kadib laga yaabo inuu aad buu dheeranayayo uu ka bata inta, oo lagaba yaabo in mar ay noqoto inuu kani kaba dheereeyo kuwii hore. Waxaan uga jeedaa weli tallaal xanuunkii hore ee Delta virus hal maalin muu tegin, isagoo dhibaatadii caalamka ku hayay ku haya ayuunbay tu cusub maalin la ogaado imika nagu cusub. Marka in macnaheedu maaha baan leeyahay yaan la iloobin aan loo qaadanayn inaanu kii hore jirin. Waxaan doonayaa inaan ira caddeeyo tallaalka aad uguma fiicna, tallaalku aad uguma fiicna tan cusub, oo 30% meelaha 33 ayuu ku difaacayaa, halka tallaalku tii hore uu kaa difaacayay 90% in ku dhow coronaviruska u horreeyey.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda doctor, waxa aan doon jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa mid kale oo afraad in uu yimaado maadaama
Waa aad laga yaabaa xataa maaha ee haddii aan la helin tallaal xanuunkan joojiya, mar kasta oo ay virustaasi wareegayso oo ay tarmayso way isbedelaysaa, oo waxa ku dhacay waxa mutationka la yidhaahdo. Isbedelkaasina virustan ama xanuunsidahani siduu u tarmaa maaha sida xayawaanku u tarmay labiyo dhadiga ah. Waxa weeyaan waa koobi garayn, waa adigoo inta sabuuradda ama gidaarka lagu sawiray xidig lagu leeyahay taas oo kale qalin ku sawir. Markaad mid sawirto, tu kala sawirto, midba mid ka sawirto, markaad tobnaad marayso waxa laga yaabaa tii u horreysay inay in yar ka duwan tahay. Qofka taa kaa sii sawir, hadday 100 qof oo kale sii kala sawirtaan, ka boqolaad wax yar buu ka duwan yahay kii koowaad. Halkaasuu ka imanayaa mutationka la sheegayaa. Waxaan taa uga jeedaa haddii aan virustan dadka isu gudbinayaanay xanuunkan wareegaysa haddaan la istaajin, waa qasab inuu ku kala yimaado, isbeddel kala yimaada. Ma aha lagama yaabo, ilaa inta uu xanuunkani jiro ee virustii wareegaysay dadkii isu gudbinayaan wuu imanayaa ku cusub. Waa wax warwarka ugu weyn laga qabo. Waa sababtan loo leeyahay ha la tallaalo dadka meelaha tallaalku ku yaryahay waddamada ama qaaradda oo kale.
Odayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii Aweydii Doctor oo aalaba aynu isbuucii hal mar hawada ku kulanno. Doctor, bal hadda waxaynu wadnay omicronka iyo ma garanaysaa inuu ka khatar badan yahay, uu ka fidis badan yahay kuwa hore. Markaa bal hadda tallaaladan ma la qaadanayaa?
Haa, tallaalada in la qaataa waa waajib, waa qasab. Waa in waa waxa ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo laba sababood awgood. Waa sababta koowaade, tallaalkani variantyadii hore ama noocyadii hore coronavirus ee uu aadka uga hortegayay weli way joogaan, oo waa muhiim in loo qaato sababtaa. Sababta labaadee loo qaadanaya waxa weeyaan omicronku laftiisu tallaalkii kuwii horuunbuu ka yara, aanu sidii kuwii horuun baanu tallaalka wax uga tarayne, aad buu wax uga tarayaayo, wuxuu 35% in ka badan weeyaan qiyaastii. Marka in la qaato weeyaan labadaba tallaalka. Tallaalku waa sida keliya ee xanuunkan lagu joojin karo nooc kasta ha ahaadee.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka bal haddii aynu soo qaadano dadka waaweyn iyo ma garanaysaa kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa yaryarba, sidee ayuu ma garanaysaa omicronkani uu u saameynayaa, maadaama aynu kuwii hore ogeyn in badanna soo update garaynay?
Wallahi horta waa weli waa cusub yahay oo dee xanuunkan Maraykanka oo kale imika aniga kule ilaa 3% baa marka Maraykanka laysku wada daro laga helay geneticski markii la baaray inuu kan yahay, inkastoo gobollada qaar sida New York iyo New Jersey uu gaadhay malaha 30% ba uu ku dhow yahay. Maadaama uu aad u dheeraynayo, waxay u badan tahay inuu aad u dheereeyo dee ka bataba sidan iminka uu yahay, oo uu laga yaabo inuu sida Delta deltihii kan ka horreeyey uu mar gaadhaba inuu majority-ga noqdo ama inta badan. Waxaa markaa wax carruurta iyo dadka waaweyn kulli uu ku dhacayaa. Waxaa la leeyahay wuxuu u badan yahay dadka yaryar, laakiin mid baa laysku raacsan yahay, waxay u badan yihiin dhibaatada ugu badan ka mudanaya dadka aan tallaalay, kastoo dal tallaalana uu ku dhacay.
Oo sidaan sheegay, tallaalka la filayo inuu 33% uun uu difaacaya xanuunkan. Waxa iyadana macluumaadka ama cilmi baadhitaan ugu dambeeyay ay caddaynayaan in dadka aan tallaalayn uu khatarta ugu badan ku hayo. Marka mar walba anugu waxaan odhan lahaa, waxa ugu muhiimsan ee aynu xanuunkan kula tacaali karnaa waa tallaal. Marka qofku hadduu tallaalkii helayo, tallaalkii hore ha qaato. Waa laga yaabaa in tallaalada wax laga bedelo, oo xataa sidaan mar horeba aan sheegay, aadna laisugu raacsan yahay aanu xanuunkani ahayn xanuun guuraya oo saa intuu soo noqnoqonaya markii afkaadu u marayo, laga yaabo inuu markasta soo noqdo. Tallaalku haddaanu tallaalkan iminka ahayn, waa laga yaaba in la bedelo oo tallaalo kale la isticmaalo. Marka qofku inuu aamino in tallaalka lagula tacaalaya xanuunkan waa qasab, maxaa yeelay waa loo baahan doonaa tallaalo. Anugu waxaan qaatay tallaaladii intii loo baahnaa ilaa iminka, laakiin waxaan filaya in sanadka dambe aan u qaadan doono tallaal. Waan hubaa inaanu kan ahayn tallaalkii ugu dambeeyay aan qaatay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda iminka waxaad ku sugan tahay waddankii, wafdina waad la socotay. Marka bal hadda maxaad dadweynaha, ma garanaysaa, ina daawanaya aad kula dardaarmi lahayd?
Waxaanu kula dardaarmi lahaa urur la yidhaahdo Somalilander American Health Association, oo loo soo gaabiyo SAHA, ayaan ka mid ahay, oo dhowr jeer horena aan iska wareysanay. Waxaanu nahay group ama dad isu tegay oo xirfadlayaal caafimaada, oo dhakhaatiir iyo nursing iyo dhakhaatiirta ilkaha iyo nursing iyo isugu jira respiratory therapies iyo physician scientist oo researcher ah, nooc walba isugu jira. Waxaanuun ka shaqaynaa sidii aanu isugu darahay inaanu wixii aanu ku tari karo ku taro waddanka. Arrinta alla ku saabsan un baan u imi, oo qolada Maraykanka ah ee ila socotayna arrinkaas un baanu ku wada soconnay, inkastoo ay ahaayeen tiim ballaaran oo waddanka u raadinaya waxaa la yidhaahdo fact finding mission, ama inay ogaadaan xaaladda dhaqaale, dhaqan, siyaasadeed ee waddanka Somaliland. Kolley waxaa iiga fara dhuudhuuban oo arrimaha hadhow ka jawaabi doona xafiiska Somaliland u fadhiya Washington DC ama safaaradda ama diblomaasiyadda inoo fadhiya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, barnaamijkii isbuucla ahaa ee Weydii Doctor toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana gacan iga siinaya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Moodar, oo isagoo ah professor wax ka dhiga waddanka Maraykanka. Professor, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaynu hawada ku kulmayno, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadweynaha qiimaha
Waad mahadsan tahay, Khadar, aad baan idin salaamaya marka.
Toddobaadkan iyo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.